Cabsiye maraba, habar yar.
Way Soomaaliyan xoog waay, waxooda xoog waay, xoog waay.
Haddana
Wallaahi bilaahi xoog ay yaqaanaan.
Xoog waay, Haa, habar yar, aniga laba iyo toban
Ani ilmahayga dimcayna iga qaataan, ilmahayga dimcayna iga qaateen xabad. Xataa waxaan ku dhaceel bay barkada guriga ku dhex taalay dimcayna igu dhex ridaan.
Alla hooyo, Ilaaha ku badbaadiye.
Haa, Ilaahay ay badbaadiye. Waa cararay, waa fikaday markii dambe, waa fik cararka cararayaan ku iri dhar la'aan kabalaanaan ku cararay, Xamar aaday, Xamar aan Nairobi kaga marka Xamar tagaa Nairobi imaaday.
Haa, intay joogeen ayaga ciddaas?
Wallaahi waa soo inay intay ka dhegeysanayaan oo laga yaabaa meel Soomaaliya
Ha, iska dhaaf, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, iska dhaaf, iska dhaaf, habre. Habaryare, wallahi waa yaab, habarre. Dadkeena Ilaahay, dadkeena wallahi ani marmar waxaas dhahaa ma aqaani maog walaa Ilaahay, Ilaahay xaqa ha tuso, wax kaloo dhehayna ma lahane.
Aniga walaashay baa ila joogtay, walaashay baa ila joogtay, walaashay oo wadan kale ka timi baan ku idhi. Aniga walaashay naxdintay naxday waxaa laka 7 sana kasoo wareegtay, 7 sano walaashay toddoba cunug oo isku xigtay dhashay. 7 sano naxdintay naxday, cunugii caloosheeda cunug hadduu ku hakalaaya, cunugii caloosha 5 bilood markuu noqdo wuu soo dhacayaa hadda.
Haa, oh, bismillaahi raxmaan, war waa argagixiso. Wallaahi heer galbeedka argagixisay dhahaan moogta dadka oo maxay aheeto oo maxaa la dhahaa dadka dilaayo waxaas iyo argagixisay dhahaan. Waa run, waa argagixiso, wallaahi argagixiso waaye.
Wallaahi Soomaalida wax weynaa ka khaldan, wax weynaa ka khaldan.
Aniga habrere, aniga waxaa haystaa mogtahay dareen oo waxaan haystaa mataqaanaa dadka oo wax dhici doona hal mar dareemo oo maskaxdooda u sheegto amba qalbigooda u sheego oo mararka qaar runta noqdaan maaragte.
Waxaasan qabi jiray aniga, waa wixii iga guuray, waa igala hareena u malaynayaa.
Makaa guurinoo ha kaa guuraan, habarre, waxaas ma fiicno, ma fiicno. Ani hadda hal bilaa Wallaahi dee.
Wuu fiican yahay, wuu fiican yahay. Wallaahi wuu fiican yahay. Aniga waxaan kuli waagi hore qofka wejigiisa hal marba wuxuu damacsan yahay baan fahmi jiray, wuxuu soo xataa dadku la soo sheekaysto dhan qalbigayga hal marba fahmi jiray. Wixiina sidii bay noqon jireen, wax kastoo maskaxdeeda kusoo dhac tagti bay noqon jireen. Wixii way iga guureen balbaleenkii, wixii miyaama wixii iga guuray. Maanta hadda dee gadaasheeda taagan xataa dareemaya qof gadaasheeda taagan.
Aniga habaryare ilaa hadda horta waa qabaa, laakiin habaryare cabsidii iska daayay le. Habar maskaxdeyda waxay ii sheegeen hadda aniga waxaan joogaa meel cidle ah oo waxaan joogaa dhakhtar ah, maxay ahayd, xanuunkaygaa batay, cabsideydaa badatay, guriga waa laygu soo xiray. Waxaa laygu dhahay guriga ma joogi kartid, waa inaa meel dad joogaan, dhaqaatiir joogaan lagu geeyaa. Meesha dhaqaatiirtaa lay keenay. Meesha dhaqaatiirta waxaa u badan niman badan. Marka kow xanuunka markuu igu dhacayo waxaan dhihi jiray, allahaa, niman inay ii geeyaan rabaan. Meesha hadda lii keenay niman sigaar wada cabaayo, qamro cabaayo, balaayo jookin cabaayo, bala ali guriga meeshaan aan deganahay hadhow xaggaa lii dejinaya, meeshay nimankaas degan yihiin lii dejinayaa. So waa cabsanayay oo nimanka ka cabsanayay wixii dhici doonaa. Maskaxdayda iisii sawirmaysay inuu nin qasab guriga igu soo geli doono, inuu qasab igu qabi doono, inuu baahi igu dili doono, inuu banaanka ii ogolaan doonin. Ma fahmaysaa, habreer? So marka Haa, waxaas waa ka saaray maskaxdayda.
Aada weyn, aada weyn.
Waxaan dhahay neeyaan ku dhahay maskaxdayda, waxaan dhahay Ilaahay adiga daacadaa tahay, lilaahiyaa tahay, weligaa qof ma dhibaataynin. Ilaahay wuu kuu jeedaa, qofka awood badanna ma kuu keenayo, Ilaahaa ku ilaashanayo. Ilaahay waxaa ka malaysid uu ku siinayo. Ilaahaygaada ku ilaashanayo, cid ku taaba kartana male. Meeshaana layskuma xoogo, wadan dowladeed waaye oo nabad ka jirto. Wallahi wixii alxamdulilah, cabsidii qalbigayga xabsiga uu ku jiray iyo maskaxdaydiiba way ka baxda, habar yar. Hadda okay yaa noqday.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Hal bilaan fiicana, habar yar, hal bila okay ah, habar yar. Waxaan rabaa inaa, habar, ma fiicno maskaxdaada markay wax kuu sheegaysa maaragtay, marna beenay noqotaa, marna run. Aan dhowr maraa arkay, mar waxay ii sheegay runay noqonee, mar waxay ii sheegay beenay noqonee. Ma fahamtee?
Aada waxaa pressureka naga batay, macnaha dhibaato badan waaye.
Haa, habar yar, so marka aniga May, ilowsho hadda waan isku arkay.
Ilowsho ma qabta, ilowsho?
Ilowsho ma qabi jirin, habar yar, ilowsho ma qabi jirin, ilowsho ma qabi jirin.
Ana wax kasta waa ilaawayaa, wax kasta, wax kasta.
Ah, maya, ani ilowsho. Thank you. Mwah. Yaa waay qofkaas oo love-ka ii soo diray? Aan fiiriye. Big Show, thank you, Big Show. Mwah, soo qabso, aan kusoo qabsada.
Faraxyaashaan aan ka dhalanay, faraxyaashaan aan ka dhalanay niman fiican maahan.
Qalbigay naga jibiyeen yaa.
Qalbigeeda naga xabadeey, ani xabad bay igala dhaceenba oo caadi ah.
Haa wallaahi, haa, xabadaasaaba Daranba bismillah.
Ka waran. Aniga Gabadhaydii weyneedoo hal gabaraan ka qabay oo ka waran bolobolen xabad naxdin darteed iga dhimatay.
xabadaas. Ana ilaahayow aakhiro maxay ahayd mid jannada kugu sugta Ilaah kaaga dhiga baayo.
Aamiin abaayo, aamiin.
Saqiir aakhiro waa saqiir, waa waxba ma ogo. Qofkii dilay asaa dhib qabo, qofkii xabad ku dhufte asaa dhib qabo.
Ah. Abaay, Sakiyaba soo qabatii.
Sakiima isoo qabo dhahooso.
Ah.
Okay. Sakiima arkooybe. Queen.
Ah, isoo qaba.
Queena arkooya way ka baxdana mar hore ay soo qabsata Queen. Dadku way soo qabsanayaan, anigu uma jeedo moogtaa. Zaki Sukiina miyaa soo ka wadaa Sakiyo?
Sakiyo bay baa umaleyna, Sakiyo ii soo qabay kuley Sakiyo. Oo qur-aanka u saaran baa umaleynaya, isbac uma jeedee.
Haa, Sukiino waa Sukiino. Waa soo qabta.
Saki cadee iyo waran seeta baa.
Waa fiicanaha abaa macaan, see tahay?
Maasha Allah, alxamdulilah, kuwa cana.
Nabadaada maahano.
Fiiri iyo waran seeta.
Abaayo, qalbiga kuu fiicanahay, say tahay?
Nabad walaa, maasha Allah, fiican. Saki baryahan waa lagu waayey, maxaa?
Baryahan waa is soo dhisaayay, maskaxdaan la dagaalamayay. Waxaan dhahay joog ha waalin, ooyinta iyo dagaalka iyo qaylada jooji. Waa soo edbaayay, maskaxdaan soo edbaayay macaanto.
Ah, walaahi billahi waa kuu xiisnay walaa.
Abaayo,
Anigana waa idiin
Gabadhan waan jeclahay, korkaasaan kala socdaa, ma ogtahay? Korkaan kala socda
Ani xitaa mar walba waan iska daawada markaa macla ay sheeko wada ama sheekooyinkeeda ka helaa, waa iska qaraa.
Aad iyo aad qof wanaagsan walaa, qalbi furan, dadka qalbiga furan baan jeclahay.
Hadda meesha kula joogi lahayn qolkaas ana keliga ma ku ahaan lahayn, waan kula xaadiri lahayn.
Waa ii sheekay laheedeen yaa.
Haa, geesaha kaaga fadhiisan lahayn.
Wadankee joogta abaaya meeshaan?
Waxaan joogaa Netherland.
Netherland ma joogtaa?
Haa, Netherland aan joogaa. Ma arkinoo markasta usoo heesaahe.
Ah, abaaya, aniga waxaan jeclahay inaa imaado Jarmalka iska reer inkastoo yaryar tahay.
Wallaahi Jarmalka Jarmalka maa jeceshahay? Netherland noo imaaw.
Netherland iyo Holland soo isku mid maahan.
Goormay soo booqanay, goormay soo booqanay?
Haa, waa isku mid.
Sakiyo mar dhaxa soo imaanaya deedii.
Adi Jarmal maa joogtaa macaanto Sukina?
Mama, ani Kenya jooga macaan.
Ah, okay, insha Allah.
Kenya joogtaa, maasha Allah, ana Kenya kula joogaa.
Ani Kenya waa ka cabsadaa moogtahay, xabsiga judhug judhug in laygu siiya. Weligay inaan kasoo bixi waaya xabsi dhub geli doofaarta xee la socsocotaa meelaha gelsha xabsiga, xabsi in laigeliyaa ka cabsadaa.
Maya wallaahi, wadanka hadda mataqan waa hore Soomaaliya la qaban jiray, hadda wadanka ammaan waaye. Meel kasta hadaa maraysa baan ku idhi, cid saa kuu fiirinayso sharci keen ku dhehaysa ma lahan. Laakiin dadka haddii aad qofkii qof maago iyo dadka dee sharci si macnaha dhaqan xun u socdo waa la xiraya haddaa dhaqan xumo la timaado. Laakiin sida kale waa caadi abaayo, haddaa dad la dagaashi haddaa mataqaanaa waxaas waa la isku xiraa.
Haddaan goono gaaban ku gashta ma liixira?
Maya, maya, maya.
Maya, maya, saas ma ahan. Waa dadka haddaa la dadagaashiyo ammaan lagaa heli waayo abaayo.
May, aniga dagaal horta aniga Ilaahay amartiis hadda kor sheekaa idinkaga sheekeynaa. Naag oo Turkish ah aan shaax la cabaayo gurigeeda ugu tegay moogtaa, shaaxaan la cabaayo. Markaan shaax la cabaayo waxaa idhi, ani waa cabsan waya inaa irida igu xiratid. Markaasay tiri weyn iga way iga jab yartaa ayada. Markaasay tiri adaaba kharuuta fraa, waxay ka wadaa adaa laba lafood ehe ooba lagaa cabsaahe, xaa la cabsee. Marka aniga dad saas aniga in la idilo maahan, aniga qof ma dilaayo, ma fahamte? Lagama yaabo inaan qof dilo, lagama yaabo. Laakiin aniga haddii laisoo weeraro waa iska celinaa, ma fahamte? Qofka isoo weeraro waa iska difaaca, waa iska celinaa. Laakiin aniga lagama yaabo inaan qof dilo, inaan dhibaato geysto, inaan wadanka wuxuusan raalli ka ahayn inaan sameeyo, wax reexil wadanka u yaala inaan jebiyo.
Maasha Allah, intaasaa muhiima.
Haa, lagama yaabo, lagama yaabo.
Regelka wadanka ku soc, regel ay dhahaan Nederlaanka, jadwalaa laga wadaa, jadwalka wadanka aan ku soconaa, siduu wadanka u socda u soconaa, mafahanti? Hadda ani hadda wadankan 18 sanaan ku noolahay, weligay hal mar aan tariin qarxiyey. Qarxiyey waxaa laga wadaa aan lacag la-aan ku raacay. Halkaas marna waxay ahayd 2014-ka. Waa xanuunsanaa, qalbiga aad ii xanuunayay. Walaalkayaa guriga ila joogay. Marka walaalkayaa kasoo cararaya, dumaashidey walaalkay qabay aa usoo cararayay. Marka bangigaygana walaalkay ahaayay, ani lacag ma soo baxsan karin oo tariinka aan kusoo raaco. Halkaas maraa xasuustaa aa lii ganaaxay. Inta kale weligay lacag la-aan bas ma raacin, tariin ma raacin. Wax walbo waxay say wax ii weydiiyaan sida saxda uga jawaabaa, sida daacadda uga jawaabaa, been uma sheego. Ma fahmaysaa? Waxaa fiican mar walbo inaa legal ahaatidaa fiican. Ma fiicno musuq maasuqa iyo isdabamarsiiska iyo lugooyada iyo khiyaanada iyo xaasinimada iyo beenta iyo waxaasoo dhan ma fiicno, wax fiican maaha. Ma jeceli anigana qofka hadduu been ii sheego aadaan u welwelaya, waa welwelaa. Qofka hadduu been ii sheego waa qalbi jabaya. Ma jeceli ana in been la ii sheego, ma fahanti?
Sax waaye.